Qodobka 16aad, ilaalinta badqabka maaliyadeed. Shirkad kasta oo caymis waxaa ku waajib ah inay ilaaliso adeegeeda xaalad maaliyadeed oo badqabta, ku ilaaliso xaalad maaliyadeed oo badqabta, isla markaana ku filan si ay u bixiso. Waayahay, qodobka qaybta afraad waa taxadarka looga baahan yahay caymis bixiyaha, raasamaal ku filan iyo shuruudaha kale ee foojignaanta. Iyada oo raacaysa habraacyada xeerku jidaynayo, shirkad kasta oo caymis waa inay ku ilaalisaa ilaheeda raasamaal heer ku filan oo ay ku sii wadan karto adeega caymiska, iyada oo mudnaan gaar ah siinaysa dabeecadda, baaxadda, duruufaha adeegaas iyo heerka halista khasaare ee ku gadaaman. Shirkad kasta waa inay lahaato habraacyo lagu xakameeyo si loogu dabagalo looguna qiimeeyo ilaheeda raasamaal iyo raasamaalkeeda si joogto ah oo waafaqsan xeerka. Hay'addu waxa ay jaangoysaa ku filnaanshaha raasamaalka iyo shuruudaha kale ee feejignaanta ee looga baahan yahay shirkadaha caymiska si waafaqsan xeerkan. Mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan. 33. Waayo, 34 baa ogolaaday, laba mudanaa diiday, 12 ka aamustay, gudoomiyuhu lama codaynin. Qodob waayahay. Qodobka 49aad, warbixinaha maaliyadeed. Inaynu raacinayba ahayd. Ruqsad hayste kasta waxa uu diyaarin doonaa una gudbin doonaa hay'adda 3 bilood gudahood oo ka bilowda dhammaadka sanad maaliyadeedka, isagoo raacaya qaab qeexan, warbixino sanadeedka oo ka kooban macluumaad cayiman oo la xidhiidha macaamilka maaliyadeed ee la fuliyey sanadkan gudihiisa, oo ay ka mid tahay halkii ku habboon marag fur agaasime, warbixin la xidhiidha xaaladda maaliyadeed, nuqul run ah oo la tasdiiqiyey oo ah warbixinaha maaliyadeed, shahaado hanti dhowre iyo warbixin kasta oo kale oo loo gudbiyey saamileyda, faa'iidada oo u taalla qaab ay cayimeen xeer nidaamiyaashu, warbixinta hanti dhowraha, warbixin kasta oo la xidhiidha arrimaha ruqsad haystaha oo la siiyey saamileyda sanad maaliyadeedka, faahfaahinta la xidhiidha khidmadda iyo qorshayaasha dhiirigelinta, abaalmarinaha iyo dhiirigelinta kale, warbixin faahfaahinaysa qaadhaanka aanay bixin dadka caymiska ku jira, macluumaad kasta oo kale oo hay'addu u baahan karto oo aan ka hor imanayn xeerka iyo xeerarka kale. Ruqsadaystuhu waxa uu muddo ay cayimi doonto hay'addu, iyaga oo ka duulaya muddada ay u cayintay, ugu gudbin doonaa warbixino maaliyadeed xilliyeysan, kuwaas oo noqon kara kuwo aan hanti dhowrnayn, macaash loo dhigo qaab ay ansixisay hay'addu haddii uu jiro, macluumaad kale iyo dukumentiyada lagu caddayn doono ee ay hay'addu soo saarto. Haddii hay'addu u aragto in warbixinaha ama dukumentiyada maaliyadeed ee uu soo gudbiyo ruqsad hayste si waafaqsan qaybtan ay noqdaan kuwo aan sax ahayn ama kala dhiman ama loo diyaariyey si aan waafaqsanayn halbeegyada xisaabaadka, hay'addu way diidi kartaa warbixinaha ama dukumentiyada maaliyadeed. Haddii hay'addu diiddo warbixino ama dukumentiyada maaliyadeed ee ku xusan faqradda saddexaad, hay'addu waxay soo saari doontaa wareegtooyin ku habboon oo ay ku socodsiiso ruqsad haystaha si uu u saxo khaladaadka ku jira ama dhinaanshaha. Dib ayaanu u soo gudbin doonaa warbixinaha ama dukumentiyada maaliyadeed. Haddii ruqsad haystuhu u hoggaansami waayo wareegtadana, hay'addu waxa ay ku samayn kartaa Kaabis warbiximaha ama dukumeentiyada maaliyadeed iyada oo uu kharashkana isagu qabo ruqsad haystuhu. Waayahay, qodobkaas 49 mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Ya. 37 mudanayaasha diidan gacantaa taagan. 56 buu ku jiraa qodobkii. Waayahay, waayahay. Waayo, qodobka 46aad, buugaagta iyo warbixinaha maaliyadeed. Qodobka 46aad, haynta buugaagta maaliyadeed. Ruqsada waayahay, ruqsad hayste kasta waxa uu waa haynta buugaagta maaliyadeed. Ruqsad hayste kasta waxa uu ku hayn doonaa xafiiska xaruntiisa uu ku leeyahay Somaliland buugaag ku filan si uu u soo bandhigo una sharaxo dhaqdhaqaaqyadiisa, si awood loogu helo in si sax ah oo macquul ah loogu ogolaado xeerkiisa maaliyadeed wakhti kasta, si uu awood ugu helo inuu diyaariyo warbixinaha maaliyadeed una bixiyo wixii macaash ah, taas oo looga baahan karo si waafaqsan xeerkan. Haddii loo baahdana, si ay awood ugu hesho in warbixinaheeda maaliyadeed loo hanti dhowro si waafaqsan xeerkan. Ruqsad hayste waxa uu haystaa buugaagta loo baahan yahay inuu hayo si waafaqsan qaybtan muddo ugu yaraan ah 5 sano kadib marka uu dhammaado sanad maaliyadeedka ay la xidhiidhaan. Ruqsad haystaha baalmara faqradda koowaad ama labaad waxa uu ku mutaysanaya ganaax aan ka badnayn 500,000 oo shilin Somaliland ah. Mudanayaasha oqoye, diyaarinta warbixinta maaliyadeed. Qaybtan waxaa lagu dabaqayaa shirkad caymis, dilaal caymis sida caymiye, jaangooyaha khasaaraha, la taliyaha khatarta khasaaraha iyo shilcabire. Sanad maaliyadeed ruqsad hayste kasta waa muddo 12 bilood ah oo ka bilowda 1da January kuna dhamaata 31-ka Disembar ee isla sanadkaas. Ruqsad haystuhu waxa uu u diyaarinayaa warbixinaha maaliyadeed sanad kasta si waafaqsan halbeeqyada caalamiga ah ee xisaabaadka. Okay, hantidhowrka, hantidhowridda xisaabaadka. Xisaabaadka ruqsad hayste kasta waa sanadle uu hanti dhowri doono hanti dhowre ay hay'addu ansixisay. Hanti dhowruhu, fadlan, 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 hanti dhowruhu ma noqon doono shaqaale, maareeye, agaasime ama mid saami ku leh ruqsad haystaha. Waxa uu yeelan doonaa siyaasadda dhowrista xirfadda oo ay go'aamin doonto hay'addu. Waxa uu hanti dhowri doonaa ruqsad haystaha si madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Waxa uu xaqiijin doonaa in hantidhowrka loo fuliyo si waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee hantidhowrka. Hantidhowruhu waa inuu ku qanco in xisaabaadka ruqsad haystaha loo diyaariyey si waafaqsan buugaagta xisaabeed ee ruqsad haystaha. Hantidhowruhu waxa uu tasdiiqin doonaa in uu ka helay macluumaad ku filan buugaagta xisaabaadka ee ruqsad haystaha. Xisaabaadka ruqsad haystuhu waafaqsan yihiin macluumaadka uu siiyey ruqsad haystuhu si uu hantidhowro xisaabaadkiisa. Shakhsina hantidhowro uma noqon karo ruqsad hayste muddo xidhiidh ah oo ka badan 4 sannadood. Muddadaa kadibna hantidhowruhu uma qalmo in loo magacaabo hantidhowre 4ta sannadood ee xiga. Mudanayaasha ogol saddexdaa qodob ee aynu israacinay, 46, 47 iyo 48, gacantaa taagan.
Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa taageen. 10 baa ka aamusay, gudoomiyana coday. Qodobka 45aad, qodobka 45aad, isbedelada agaasimayaasha, maareeyayaasha iyo dadka haya shaqooyinka muhiimka ah. Ruqsad hayste ma magacaabi karo agaasime, maareeye sare ama shakhsi haysta shaqo kale oo muhiim ah haddii aanu qofku ku habboonayn iyo haddii aanay ka helin ogolaansho qoraal ah hay'adda. Ruqsad hayste waxa uu 10 maalin shaqo gudahood kadib marka uu maareeyaha sare ama qof kale oo shaqo muhiim ah haya uu la wareego xafiiska ama joojiyo shaqada xafiiska, waxa uu soo wargelinayaa hay'adda. Ogeysiiska ku xusan farqadda labaad waxaa ka mid noqon doonta warbixin la xidhiidha sababta agaasimaha, maareeyaha sare ama qof kale oo hayay shaqo muhiim ahi uu u joojiyey shaqada, uu u shaqaalaysiiyey ama hawl ugu qabtay ruqsad haystaha. Qodobkaas mudanayaasha ogol gacantaa taagan. 45, 45. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Diido. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan.
Iyo bile.
Waayo, 27 baa yahay, waa 36 mudanaa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 11 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codaynin. Qodobka 44aad, awoodaha hay'addu ku leedahay mulkiilayaasha waaweyn. Fadlan mudanayaasha sheekaynaya fadhiga ha ixtiraameen hana aamuseen. Waayahay, hay'addu waxa ay soo saari kartaa wareegto waafaqsan faqradda saddexaad kow ba shakhsi noqday mulkiile awood ku leh ama ka hela awood dheeraad ah ruqsad hayste aan hore ogolaansho uga helin hay'adda. Hay'addu waxay soo saari kartaa wareegto waafaqsan faqradda saddexaad shakhsi noqday mulkiile awood ku leh ama ka hela awood dheeraad ah ruqsad hayste hore aan hore ogolaansho uga helin hay'adda. Shakhsi ah mulkiile awood ku leh ruqsad hayste haddii hay'addu hayso sababo macquul ah oo ay ku aaminto in shakhsigu aanu buuxin shuruudaha fayowga iyo uqalmidda, iyada oo la eegayo lahaanshihiisa saameynta leh ee qofka ama awoodda uu ku leeyahay ruqsad haystaha. Arrimaha lagu tilmaamay faqradda labaad ayaa lagu dabaqayaa. Arrimaha lagu tilmaamay faqradda 1 ba iyo maxaan rahdaa i waa in qaabdhismeedka lahaanshaha ruqsad haystuhu aanu ku habboonayn marka la eego dabeecadda, baaxadda iyo kakanaanta ganacsiga ruqsadda loo siiyey, si taban uu u saameynayo badqabka maaliyadeed ama awoodda ay hay'addu u leedahay in ay ku kormeerto, ay lid ku tahay macmiisha shirkadda. Haddii duruuf ka mid ah kuwa lagu tilmaamay faqradda koowaad ay sugnaato, waxay hay'addu wareegto ka soo saari kartaa shakhsiga, taas oo lagaga dalbanayo uu ku bixiyo saami uu ku leeyahay ruqsad haystaha muddada ogeysiiska lagu cayimay gudaheeda, ama ka reebaya shakhsiga inuu yeesho wax xuquuq ah oo ay ka mid tahay xaqa codaynta ee ku lamaan danta uu ku leeyahay. Haddii hay'addu soo saarto wareegto ku socota shakhsi si waafaqsan faqradda saddexaad ee, waxa ay amri kartaa in muddada aanu qofku saamigiisa wareejin, in laga mamnuuco in qofku yeesho wax xuquuq ah oo ay ka mid yihiin xaqa codaynta iyo xaqa uu ku helayo dheef la qaybiyey oo ku lamaan danta uu ku leeyahay. Shakhsiga isagoo aan cudurdaar macquul ah haysan ku guuldaraysta inuu u hoggaansamo wareegto loo soo saaray si waafaqsan qaybtan, wuxuu galay faldembiyeed. Haddii lagu helana waxuu mutaysanaya ganaaxan ka badnayn 50 milyan oo shilin Somaliland. Qodobka 44, mudanayaasha ogol gacantaa taagan.
Gacanta taag, qalinka maaha.
Cafwan. Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa taageen. 27 mudanaa ogolaaday, 3 mudanaa diiday, 18 baa ka aamusay. Gudoomiye lama codayn. Qodobkaas sida saasuu ku ansaxay. 43, go'aanka hay'adda ee isku biiridda iyo wareejinta. Go'aanka hay'adda ee isku biirista iyo wareejinta. Hay'addu kadib marka ay deriso codsiga isku biirista ama wareejinta, waxay ansixin kartaa ama diidi kartaa hindisaha isku biirista ama wareejinta iyadoo u eegeysa shuruudaha ay u aragto inay yihiin laba huraan. Hay'addu waxay gaaraysaa go'aankeeda ku cad. Hay'addu waxay gaaraysaa go'aankeeda ku cad faqradda koowaad 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta taariikhda daabacaadda. Haddii ay dhinacyada ku heli waayaan wax xidhiir ah muddadaa gudahooda, waxay socodsiinaysaa isku biirista ama wareejinta. Kadib marka ay gaadho go'aanka ku cad faqradda koowaad, hay'addu waxa ay ku daabacaysaa go'aankeeda faafinta rasmiga ah iyo hal wargeys oo ka soo baxa Somaliland. Waxay u diraysaa nuqul ka mid ah go'aankeeda dhinacyada isku biiraya ama iswareejintu dhex martay, kuwaas oo bandhigooda u soo gudbiyey. Haddii hay'addu diido isku biirista ama wareejinta sababta ay u cuskatay, waxay u gudbinaysaa qoraal ahaan dhinacyada. Cidda dhibsata go'aan ay gaadhay hay'addu si waafaqsan qodobkan waxa uu raacfaan u qaadanayaa maxkamadda sare 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda go'aanka loogeysiiyey. Qodobkaas 43, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. 42, mudanayaasha ogol 42. Waa la isdaba mariyay keliya, nambarkunbaa sida suu qormay buu ku khaldamay warqadda. Waayo, mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Waa ka badan yihiin oo tiri. Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Waayo, 34 baa ogolaaday qodobkaas, 41, labaa diiday, 12 baa ka aamusay, gudoomiye codayn. Waxaa isdaba maray oo markii la qorayay teebka 43 iyo 42. Marka qodobka hore waa 42, qodobka dambena waa 43. Marka 42 oo qodobka hore ah, qaybta sideedaad, isbedelada waaweyn ee maamulka iyo maaraynta. Haddii isbeddelka awoodaha maamul ee ruqsad haystaha, haddii maamulka iyo awoodaha shirkadda wax iska bedelaan, waa in guddiga agaasinka ee shirkaddu ay sidaa ku wargeliyaan muddo aan ka badnayn 7 maalmood oo ka bilaabaysa maalinta isbedelada la dhaqangeliyey. Isbeddelka awoodaha iyo maamulka shirkadda haddii uu saameyn ku yeelanayo aasaaska xeerka shirkadda, waa in guddiga agaasinka wax ka beddelku samayso xeerka si waafaqsan xeerkan, xeerka hay'adda iyo xeerarka kale ee khuseeya. Hay'addu haddii ay ku qanacdo in isbeddelku aanu waafaqsanayn xeerka, waa inay ku wargeliso guddiga agaasinka ee shirkadda muddo aan ka badnayn 7 maalmood oo ka bilaabmaya maalinta ay heshay wargelinta isbeddelka, waxayna shirkaddu ku sii dhaqmaysaa xeerkii hore. Qodobka 42, mudanayaasha ogol gacantaa taageen. 42 taageen. Mudanayaasha diiday gacantaa taageen. Iyo sidii u soo daabacayay, haddii cid ka midi ka biyo diido, qaabka ay ula dhaqmaysay. Fadlan ciddii gacanta taagaysa gacanta si aan haw taagto si taladu u suganto. Waayo, mudanayaasha diiday gacanta.
30 mudanaa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 11 baa ka aamusay, gudoomiyana ma codan. Qodobkaas saas ku ansaxay. Qodobka 41aad, ogeysiinta isku biiridda ama wareejinta. Dhinacyada doonaya inay isku biiraan ka hor inta aanay codsiga samayn waxay ogeysiis la xiriira isku biiridda ama wareejinta ku daabacayaan faafinta rasmiga ah iyo ugu yaraan hal wargeys oo ka soo baxa Somaliland. Waxay u dirayaan ogeysiis ay ugu sheegayaan codsiga dhammaan dadka ku jira caymiska iyo dhinacyada xuquuqda ku leh. Ogeysiiska ku xusan faqradda koodu waxa ugu baaqayaa in shakhsi kasta oo haysta waxyaabo macquul ah oo uu ku aamini karo in uu saameyn taban kala kulmi karo isku biiridda ama wareejinta uu bandhig qoraal ah u soo gudbiyo hay-adda, kaas oo uu ku sheegayo sababaha, 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta la daabaco. Qodobkaas 41, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waayo, qodobkaas 32 baa ogolaaday, afar baa diiday, 14 baa ka aamusay, gudoomiyahuna ma codayn. Waa qodobka 39. Qodobka 40aad, codsiga isku biiridda iyo wareejinta caymiyaha. Haddii laba shirkadood ama ka badan ay doonayaan inay isku biiraan ama ay isku wareejiyaan adeega nooc ka mid ah shirkadda caymiska. Haddii labada shirkadood doonayaan inay wadajir isugu biiraan, shirkadi doonaysa inay u wareejiso adeegeeda shirkad kale, waxa ay hay-adda ka codsanaysaa inay u sixiso isku biiridda ama isku wareejinta hadba ka ay doonayaan. Codsiga ku xusan faqradda koowaad waxaa la soconaya dukumentiga lagu hirgelinayo isku biiridda la hindisay ama wareejinta, xisaabaadka la hanti dhowray iyo xaashida dheelitirka ee shirkad kasta oo ku biiraysa kuwo kale ama ku wareejinaysa, warbixin kasta oo kale ama dukumenti ah oo isku biiridda la hindisay ama wareejinta lagu sameeyey. Isku biirista iyo wareejinta caymiska ka hor waa in hay-addu hubisaa habsami socodka adeega caymis ee dadka lacagta laga hayo. Qodobka 40aad, mudanayaasha ogol in sidaa lagu ansixiyo isku biirida shirkadaha iyo qaabka loo maamulayo, gacantaa taagan. Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa. Tobanbaa ka aamusay, gudoomiyana ma codayn. Qodobkana waa isku biiridii shirkad caymis. Haddii aanay ka helin ogolaansho qoraal ah hay-adda kuma wareejin karto adeega caymis ama qayb ka mid ah adeega shirkad caymis oo kale. Waa haddii aanay ka helin ogolaansho shirkadda. Kama aqbali karto wareejinta adeega caymis ee shirkad kale ama qayb ka mid ah ganacsigaas adeegaas. Kuma dari karto adeega caymiska ama qayb ka mid ah adeega shirkad kale. Macaamil ku lid ah faqradda koowaad waa waxba kama jiraan haddii macmiilku leeyahay saamaynta ah in adeega shirkadda ama qayb ka mid ah lagu daro adeeg shirkad kale, in loo wareejiyo qayb ka mid ah adeega shirkadda shirkad kale. Shirkadda caymis ee baalmarta faqradda koowaad waxa ay gashay faldambiyeed, waxaanay mutaysanaysaa ganaax aan ka badnayn 100 milyan oo Somaliland shilin ah. Qodobka 39, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waayo, 37 baa ogol, gacantaa taagan. 38. 31 mudanaa ogolaaday qodobkaa 37, saddex baa diiday, 14 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codayn. Qaybta toddobaad, isku biiridda iyo wareejimaha. Xadidaadaha isku biiridda iyo wareejimaha. Shirkad caymis haddii aanay ka helin ogolaansho qoraal ah hay-adda kuma wareejin karto ganacsigeeda caymis ama qayb ka mid ah Waa adeegeeda caymis weeye halkaas, ama qayb ka mida adeegeeda. Sorry, raalahaada. Qodobka 38, in aan la shakhsiyadayn wadaxaajoodyada. Wakiil caymis, agaasime, maamule, shaqaale ama saamile shirkad adeeg isaga oo qofnimadiisa adeegsanaya kuma geli karo wadaxaajood ama ma faragelin karo sida loo meeraynayo sii cayminta. Shakhsiyadayn, shakhsi ahaantiisa magaca uu ku geli karaa waa magac shirkadeed. Qodobkaa mudanayaasha ogol gacantaa taagan 38. Diiday gacantaa taagan. Waayahay, mudanayaasha diiday gacantaa taagan. 27 mudane, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 20, guddoomiyuhuna ma codaynin. Qodobka 37aad, reebanaanta in heshiisyo lala galo shirkadaha sii cayminta qaarkood. Hay-addu waxa ay kadib marka ay hesho macluumaad lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaya in shirkad sii caymineed aanay bixin karin sheegashooyinka sii caymineed ee lagu leeyahay, ku jirto daacad la'aan tasarufkeeda ganacsi, ay ugu wacan tahay sabab kale oo macquul ah oo reebi karta shirkadda caymis ama kuwa sii caymineed ee ruqsadda lagu siiyey si waafaqsan xeerkan inay la galaan heshiis sii caymineed shirkaddaas. Waxay ka reebi kartaa oo ay ka qaadi kartaa markaa inay sii caymiyaan. Haddii intaasoo qodob ay caddaato, 37 mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Waayahay, qodobka 36aad, wax ka beddelka ama tirtiridda lacagta saafiga ah ee caymisbixiyuhu uu haynayo. Qodobka koowaad, shirkad caymis waxa ay ku wargelinaysaa hay-adda 5 maalin shaqo gudahood haddii ay wax ka beddelayso ama ay tirtirayso xaddiga lacageeda saafiga ah ee ay mar walba haynayso ee dhammaan noocyada kala duwan ee adeegeeda. Waa wax ka beddelka ama tirtiridda lacagaha saafiga ah ee caymisbixiyuhu uu haynayo. Haddii hay-addu ay u aragto xaddiga lacageed ee uu haynayo mar walba ee loo soo gudbiyey sida ay dhigayso faqradda koowaad inaanay waafaqsanayn laxaadka maaliyadeed ee shirkadda, waxa ay dalban kartaa sharaxaad la xidhiidha sababaha farsamo ama sababo kale oo keenay in sidaa laga dhigo lacagaha la haynayo mar walba, iyadoo oo ku salaynaysa sharaxaadda loo soo gudbiyey. Hay-addu waxa ay amri kartaa wax ka beddelka xaddiga lacagaha mar walba la haynayo ee saafiga ah. Qodobka 36, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Mudanayaasha ogol gacanta. Fadlan, nambar yar baad ku fadhidaan, kicista hala joojiyo. Qof walba mar hadduu mar baxo waa dhib bay noqonaysaa. Yaa diiday? Mudanayaasha diiday gacanta taagan. Sidaa Maxamed Xasan uu sheegayo, marka codayntu Bilaabmayso wuxuu roosaadku farayaa iyadoo wax kaloo lagu jiray codayntu ay bilaabmayso in la codsan karo inaan maxaa dhahdaa kooramka la hubiyo, laakiin iyadoo bartanka lagaga jiro waxay farayaa haba yaraatee ma jiraan. Marka saasay aynu ku wadaynaa insha Allah. Ciddii dood ka qabtaan waynu isula iman. Qodobka 35aad, wakiilada siyaacaymiyayaasha shisheeye. Qodobka 35aad wuxuu leeyahay siyaacaymiye shisheeye haddii hay-addu u ogolaato waxa uu magacaabi karaa dilaal siyaacaymineed ama siyaacaymiye ruqsad u haysta si waafaqsan xeerkan inuu ugu noqdo wakiil Somaliland, isagoo wakiilku u qabanaya adeega siicayminta. Hay-addu haddii ay ruqsad u bixiso si waafaqsan faqradda koowaad, waxa ay ku lifaaqi kartaa shuruudo ay u aragto inay yihiin lama huraan. Haddii hay-addu u bixiso ogolaansho si waafaqsan qaybtan, siicaymiyaha qalaad waxa uu dhigayaa kuna ilaalinayaa bangiga dhexe dhigaal damaanad ah oo u dhigma $5 milyan. Qodobkaas 35, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waa siicaymiye. 34, 34 mudanayaasha ogol gacantaa taageen. Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa taageen. Waayo, 32 mudanaa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiye ma codaynin. Saas 33 ku ansaxay.
Cod baa bilaabmay.
Golaana hogaamiye. Qodobka 34aad, qodobka 34aad, hababka sii cayminta, hababka sii cayminta, hababka sii cayminta. Shirkada caymis oo ruqsad u haysata waayahay, waa kuwa lamida. Qodobka qaybta lixaad, sii cayminta. Shirkad caymis oo ruqsad u haysata inay caymis toos ah bixisaa waxay yeelan doontaa habab ay u aragto in ay ku habboon yihiin oo ay ku sii caymin karto khataraha ku jira heshiisyada caymis ee ay gashay inta ay ku guda jirto adeega caymiska si waafaqsan shareecada Islaamka. Shirkada caymis iyadoo aan ka haysan ogolaansho qoraal ah hay-adda sida ay dhigayso faradda saddexaad lama geli karto heshiis caymis ah iyadoo oo ku wareejinaysa waajibaad mas-uuliyadeed cid aan ahayn sii caymiye haysta ruqsad, sii caymiye qalaad oo u qalma si waafaqsan habraacyada xeerkan. Hay-addu waxay ogolaan kartaa codsi shirkad caymis in ay gasho heshiis sii caymineed oo u wareejinaya waajibaadkeeda maaliyadeed si waafaqsan xeerka. Shirkad shisheeye oo bixisa caymis toos ah ama sii caymiye shisheeye oo aan u qalmin inuu noqdo sii caymiye shisheeye. Mudanayaasha ogol qodobkaas gacantaa taageen. Naga baktiye. Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa taageen. Ama shilcabire lacag ma qab. Waayey, 29 baa ogolaaday, mudana laba mudanaa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Qodobka 32 waa 32. Ya tirada miya 32 baad u codayseen? Dee saasaan dinay walaa idinka yar cadsee. Waayo, qodobka 33aad, jaangooynta khasaaraha iyo shilcabire. Jaangooye khasaare ama shilcabire Ma aqbali doono inuu qabto ama uu maamulo lacago qaaraan ah ama lacago kale oo shirkad caymis ka maqan ama qof caymis ku jira oo haysta heshiis caymis ama geli kara heshiis caymis. Jaangooye khasaare ama shilcabire oo baalmara qaybtani waxa uu mutaysanayaa xadhig ciqaabeed oo ay ku xukuntay maxkamadda awoodda u leh. Waa inuusan awoodi lahayn inuu lacag qabto iyo inuu wixii baalmaro. Qodobka 33aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Yaal diiday hadday jiraan. Mudanayaasha diiday. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Waayahay, 22 mudanaa ogolaaday, 8 mudanaa diiday, 18 baa ka aamusay. Guddoomiye lagu coday. Waxaad moodaa fahamka qodobku inuu adkaaday. Waayahay, qodobka 32aad, qaadhaanka iyo lacagaha kale ee lagu bixinayo shirkadaha caymiska. Dilaal caymis ama wakiil caymis kama aqbali doono jeeg ama amar kale oo lacag bixineed qof caymis ku jira marka uu bixinayo qaadhaanka ama lacagaha kale ee looga baahan yahay heshiis caymis oo uu ku jiray ama heshiis caymis oo markaa la hindisayo, haddii jeegga ama amarka kale aan lagu caddayn magaca shirkadda. Dilaal caymis ama wakiil caymis oo qabta qaadhaan dhammaystiran ama hafto ah ama lacago kale oo naqad ah waxa uu sida ugu dhaqsaha badan, isagoo aan kadib dhacayn maalintaa ku xigta taariikhda uu lacagta qabtay, isagoo aan ka jarin wax khidmad ah ama lacag kale, uu u xawilayaa qaadhaanka ama lacagta kale ee uu naqadka ku qabtay shirkadda caymiska. Qaadhaanka naqadka ah ama lacagaha kale ee uu qabtay dilaal caymis ama wakiil caymis sinaba looguma tixgelinayo inay yihiin hanti uu leeyahay dilaalka caymis ama wakiilku. Haddii uu bixin waayo, waa in hay'addu u raacdo heshiiska ka dhexeeya wakiilka iyo shirkadda. Haddii se aanu ku caddayn heshiiska ka dhexeeya wakiilka iyo shirkadda, markaas waa in ay hay'addu jaangoysaa. Wakiil caymis ama dilaal caymis waxa uu u maamulayaa qaadhaanka ama lacagaha kale ee uu qabto sida qaybtana dhigayso, si waafaqsan tilmaamaha shirkadda caymiska. Wakiil caymis haddii aanay hay'addu u ogolaan, marnaba kuma taagnaan karto lacag amaah ah oo ay shirkad caymis ku leedahay, taas oo ka badan 50 milyan oo shilin Somaliland shilin ah. Qodobka 32aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Imsa waayo, mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Adaa la raacaya. Mar hadduu magacii shirkadda ku qabtay, waxaa laga dhigayaa inuu magacii shirkadda ku qabtay. Iyaduna way u raaci kartaa haddii uu galay kharash dheeraada oo aan loo baahnayn in la galo. Qodobkaa marka ciddii ogol 31aad, mudanayaasha ogol gacantaa taageen. Mudanayaasha ogol gacantaa taageen. Meelo badan uu ku jiraa, marka saasaynu ku ansixinaynaa. Mudanayaasha ogol gacantaa taageen. Qodobka fahamkiisa haddii aan la fahmin. Waayo, 27 baa ogolaaday, ee laba mudanaa diiday, 19 baa ka aamusay. Guddoomiyuhuna coday. Qodobkaas sidaas ku ansaxay. Qodobka 31aad, mas'uuliyadaha shirkad caymis iyo dilaal ka saaran wakiilada. Shirkad caymis ama dilaal caymis waxa ay mas'uul ka yihiin falalka wakiiladooda iyo shaqaale kasta oo wakiilka u shaqeeya marka uu fulinayo shaqooyinka wakiilka. Haddii falka laga cawday uu soo gelayo awoodda shaqo ee wakiilka ama shaqaalihiisa, Oo si cad loogu sheegay heshiiska wakiilka ama si uu macquulka uga dheehan karo heshiiska shakhsi raadinaya caymis, marka ay saamayn ku yeelanayso qof haysta siyaasad caymis ama mid ay u badan tahay inuu yeesho. Dhammaan qaadhaanada lagu bixiyey wakiilka ama shaqaalihiisa waxaa loo qaadanayaa in lagu bixiyey shirkadda caymiska ama dilaalkeedu uu wakiilka u yahay. Waxyaabaha ku jira qaybtani kama hor istaagayaan shirkad caymis ama dilaal caymis inay magdhow ka doonaan wakiil ama shaqaalihiisa ama labadoodaba haddii shirkadda ama dilaalku galo kharash ama amaah, kuwaas oo marka loo eego qaybtan aan la galeen. Mudanayaasha gol qodobka 31aad in sidaa lagu ansixiyo gacantaa taagan. Diiday gacantaa taagan. Waayay, 32 baa ogolaaday, 4 mudanaa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Qodobkaasina saasuu ku ansaxay. Qodobka 30aad oo ah mas-uuliyadda dilaalka. Dilaalku waxa uu mas-uul uga yahay shirkadda caymiska dhammaan qaadhaanada uu u qabtay shirkadda. Dilaalku waxa uu ugu xawilayaa dhammaan qaadhaanada uu u qabtay shirkadda caymiska wakhtiga ku cad xeer nidaamyaasha ka farcama xeerka. Dhammaan lacagaha uu dilaal ka qabto ama u qabto macmiil waxaa lagu shubayaa xisaab ammaano oo gaar ah. Duruuf kasta oo timaadana laguma dari karo lacag uu leeyahay dilaalku. Xisaabaha ammaanada ee ku xusan faqradda saddexaad waxaa laga furayaa bangi ama hay-ad maaliyadeed iyada oo loo raacayo hanaan ama qaab ay ansixisay hay-addu. Hanaan ama qaab ay ansixisay hay-addu. Mudanayaasha ogol qodobkaas in sidaa lagu ansixiyo gacantaa taagan. Waayahay, 30 mudanaa ogolaaday, 4 baa diiday, 14 baa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu qodobkaasina uu ku ansaxay. Qodobka 29aad waxa weeye codsiga iyo shuruudaha ruqsad u dhexeeya caymis. Codsiga lagu dalbaday ruqsad u dhexeeya caymis ama cusboonaysiinta waxaa loo gudbinayaa qaab hay'addu u dejisay. Shuruudaha lagu helayo ruqsad u dhexeeya caymis waxaa dejinaya hay-adda caymiska qaranka. Hay-addu ma siin doonto umana cusboonaysiinayso ruqsad u dhexeeya caymis haddii codsaduhu aanu ahayn mid fayow una qalma, iyada oo loo eegayo macnaha fayowga iyo uqalmidda ku xusan jadwalka labaad ee xeerkan. Haddii hay-addu ku qanacdo in hay-ad haynta maaliyadeed ee codsaduhu wanaagsan tahay, cilmiga, xirfadda iyo waayo aragnimada sarkaalka maamulayaa ku filan yahay. Haddii uu yahay dilaal siyaasadda dhowrsanaanta caymiska oo lagu qanci karo, codsiga aan lagu reebin si waafaqsan xeerkan, codsaduhu uu sii wadi doono una badan tahay inuu sii wado in uu u hoggaansanaado qodobada xeerkan iyo xeer nidaamyaasha iyo hageeyaasha lagu saleeyey ama lagu soo saaray si waafaqsan xeerkan, kuwaas oo dhaqangal ku ah codsadaha bixiyey na isla ajuurada la dejiyey. Intaa markaasuu xaq u yeelanayaa inuu helo ruqsadda u dhexeeya caymis. Qodobka 29aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Diiday gacantaa taagan. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan.
Jadwalka labaad, page 37 ku qoran yahay la raacay.
Waayahay, 30 mudanaa ogolaaday, labaa ka aamusay, 16 baa, labaa diiday, 16 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu kaasina ku ansaxay. 28, saamiga la bixiyey ee raasamaalka dilaalka caymiska. Dilaal kasta oo caymis ma fulin doono inuu ka ganacsado halkaa ku qoran inuu qabto adeega dilaalista caymiska haddii inta uu adeega ku jiro aanu lahaan saamiga la bixiyey ee raasamaalka ah ee ay xeerkan iyo habraacyadu ka farcamaajidaynayaan. Dilaal kasta oo caymis ma fulin doono inuu qabto adeeg dilaalis caymis haddii uu adeega ku jiro aanu lahaan saamiga la bixiyey ee raasamaalka ah ee ay xeerkan iyo habraacyada ka farcama ay jidaynayaan. Dhigaalada la sameeyey si waafaqsan faqradda koowaad waxaa loo tixgelin doonaa qayb ka mid ah hantida raasamaal ahaaneed ee dilaalka caymiska. Qodobkaas 28aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagan. Waayahay, mudanayaasha diiday gacanta ha taagan. Waa la wada bedelay taas, waxba nagu celin. 30 mudanaa ogolaaday qodobka 26aad, laba mudanaa diiday, 16 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codayn. Qaybta shanaad, ruqsadsiinta dilaaliinta iyo wakiilada caymiska. Ruqsadaha u dhexeeya waa qodobka 27aad, u dhexeeya caymiska. Shaksina Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda kama qaban karo shaqo u dhexeeya caymis isaga oo aan hay'adda ka haysan ruqsad shaqaynaysa, iyadoo aan dabaqaadda faqradda koowaad la xadidayn. Shakhsi waxaa loo tixgelinayaa inuu fuliyo adeeg u dhexeeye caymis haddii isaga oo waa adeeg uga dan leh uu shakhsi Somaliland jooga si toos ah ama si dadban ugu fidiyo inuu u noqdo u dhexeeye. Shakhsi waxaa loo qaadanayaa inuu fuliyo adeeg u dhexeeye caymis haddii shakhsigaasi adeegsado magac, qaab, sumad, sharaxaad, cinwaan ama sumad adeeg oo u taagan ama laga dheehan karo in shakhsigaasi yahay u dhexeeye caymis. Qodobka saddexaad, iyadoo loo eegayo faqradda koowaad, ruqsadda lagu fulinayo adeeg u dhexeeye caymis waxaa hay'addu u soo saari kartaa mid ka mid ah qaybahan: ruqsad dilaal caymis, taasoo u oggolaanaysa cidda haysata inay ku shaqaysato dilaal caymis; ruqsadda wakiilka caymiska, taasoo u oggolaanaysa cidda haysata inay ku shaqayso wakiil caymis; ruqsadda la taliye khataraha khasaare ee caymiska, taasoo u oggolaanaysa cidda haysata inay noqoto la taliye khataraha khasaare ee caymiska; ruqsadda shilcabirayaasha iyo jaangooyaasha khasaaraha, taasoo u oggolaanaysa cidda haysata inay ku shaqayso shilcabire iyo jaangooyn khasaare. Wakiil caymis ma wada noqon karo shirkad caymis iyo dilaal caymis. Qodobkaas oo ka kooban afartaa qodob, 27aad, mudanayaasha ogol in sidaa lagu ansixiyo gacantaa taagan. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan. 26 ciddii diiday. Waayo, 28 mudanaa ogolaaday, shan mudanaa diiday, 16 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna muu codayn. Qodobkaas sidaas saasuu ku ansaxay. Bedelaadda qiimaha qaadhaanka iyada oo aan la ansixin. Haddii shirkad caymis ay hoos u dhigto qiimaha qaadhaanka la ansixiyey iyada oo aan ogolaansho ka helin hay'adda, hay'addu waxa ay amar ku bixin kartaa tirtiridda Siyaasadda lagu soo saaray qiimaha la bedelay qaadhaankana waxaa loo siin doonaa iyada oo loo eegayo sida ay u kala leeyihiin dadkii caymiska ku jiray muddada inta ka hadhay. Haddii shirkad caymis hoos u dhigto heerka qaadhaanka iyadoo aanay hay'addu u ansixin, hay'addu waxa ay ku amri kartaa shirkadda in ay dadka caymiska ku jira dib ugu celiso lacag ku filan. Qodobka 26aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Gacantaa taageen. Qodobka 25aad, mudanayaasha ogol gacantaa taageen.
Laba dhaweyn lama Taas raaci gudoomiye.
Kala badhanba. Laba mudanaa diiday, 15 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codaynin. Qodobkaasina sidaasuu ku ansaxay. Qodobka 25aad, ansixinta qaab qoraalka siyaasadda iyo arrimaha kale. Iyadoo loo eegay faqradda labaad, shirkad caymis ma soo saari karto qoraal ama qaabka loo dhigayo siyaasadda ama qaabka hindisaha haddii aanay hay'addu u ansixin in ay ku habboon yihiin ujeeddada adeega caymiska ee loogu talagalay. Iyadoo loo eegayo faqradda saddexaad, marka ay hay'addu ansixiso qoraalka ama qaabka siyaasadda ama hindisaha ee ku xusan faqradda koowaad, shirkad caymisna kuma samayn karto kaabis siyaasadda ama qaabka hindisaha haddii aanay marka hore u ansixin hay'addu. Haddii aanay hay'addu ku ansixin ama ku diidin qoraalka, qaab qoraalka siyaasadda ama hindisaha, kaabis lagu sameeyey qoraalka ama qaab qoraalka muddada la cayimay gudaheeda, shirkaddu waxa ay u tixgelinaysaa qaab qoraalka siyaasadda, qaabka hindisaha ama kaabistaba in ay yihiin ansax. Qodobka 25aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. 25aad, qodobka 25aad. Mudanayaasha diidan, mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Waayahay, 29 baa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 18 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu qodobkaasina ku ansaxay. Ansixinta qaadhaanka iyo qiimaha khidmadda. Shirkad caymisna ma bixin karto siyaasad caymis haddii qiimaha qaadhaanka iyo qiimaha khidmaddu ay baalmarsan yihiin mabaadida lagu dejideeyey xeerkan iyo hagayaasha ay soo saartay hay'addu. Guddiga hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka ayaa jaangoynaya qaadhaanka ugu yar ama khidmadda ugu badan ee derajo kasta ama nooc kasta oo ka mid ah adeega caymiska. Qaadhaanka guud, premium, ee lagu ururiyey dadweynaha waa in lagu kaydiyaa xisaabta ammaanada, trust account, ee ka furan bangiga dhexe iyo bangiyada ruqsadda ka haysta bangiga dhexe. Mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Gacantaa taagan. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Dhowrka guud, guddiga talabixinta shareecada iyo wixii kale ee loo baahdo. Mudanaa diiday, 9 baa ka aamusay, gudoomiyuhu ma codayn. Qodobkaasina saasuu ku ansaxay. Maaraynta khataraha waa qodobadii aynu soo dulmarray. Shirkad caymis oo kasta waxaa yeelanaysaa oo joogtaynaysaa istaraatiijiyad iyo siyaasado ku cad Si cad u qeexan oo lagu maareeyo dhammaan khataraha waaweyn ee la soo dersa ama la soo dersi kara shirkadda caymis, iyo habraacyo iyo xakameeyayaal ku filan inay xaqiijiyaan in istiraatiijiyadda iyo siyaasadda khatarta khasaaraha lagu maaraynayo si wax ku ool ahna loo fulinayo. Istiraatiijiyadda iyo siyaasadda maaraynta khataruhu waxa ay noqon doonaan kuwo ku habboon dabeecadda, baaxadda iyo kakanaanta ganacsiga ruqsadda loo qaatay. Waxay caddayn doonaan sida loo aqoonsanayo khataraha khasaare, loo kormeerayo, loo maaraynayo, loogana warbixinayo wakhtiga ku habboon. Waxa ay noqon doonaan kuwo ku xisaabtamaya ixtimaalka saamaynta ay yeelan karto iyo muddada ay socon karto khatarta khasaaruhu. Waxa ay ku talagelaysaa in si wax ku ool ah loo aqoonsado loona maareeyo khatarta khasaare ee caymiska, khatarta khasaare ee amaah bixinta, khatarta khasaare ee ka dhalan karta helitaanka lacagaha goorta loo baahdo, khatarta ka iman karta suuqa, midda ka iman karta howlgalka shirkadda, khatarta sumcadda iyo khataraha kale ee hay-addu ku wargeliso shirkadaha caymiska. Qodobkaas 23aad, mudanayaasha ogol oo ah maaraynta khataraha gacanta ha taagan. Waayahay, labada qodob sidaasaynu iyaguna waxay noqdeen 36 ogolaaday, hal mudanoo diiday, 10 ka aamusay, guddoomiyahan codayn, saasay ku ansaxeen. Qaybaha xakamaynta. Qodobka koowaad waa qodobka 22aad. Shirkad kasta oo caymis waxay yeelanaysaa oo joogtaynaysaa qaybta maaraynta khataraha, qaybta dhowrista shuruucda, qaybta lafagurka khataraha caymiska, qaybta hantidhowrka gudaha, guddiga talabixinta shareecada, iyadoo qaybaha kale ee lagu caddayn doono xeer nidaamayaasha ka farcama xeerkan iyo qaybaha kale ee caymis bixiyuhu u arko inay ku habboon yihiin dabeecadda, baaxadda iyo kakanaanta adeega caymiska. Qodobkaas waa intii looga baahnaa xakamaynta iyo shuruudihii looga baahnaa. Waxaa lagu qoray ba ta ja xa kha da. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Qodobka 22aad, qaybta maaraynta khataraha, gacanta ha taageen. 36 mudanaa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 10 baa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn, 48. Sidaasuu qodobkaasina ku ansaxay. Qodobka 20aad waa guddiga agaasinka ee shirkadda. Shirkad kasta oo caymis waa in ay u soo gudbiso hay'adda magacyada iyo faahfaahinta guddiga agaasinka iyo guddiga talabixinta shareecada Islaamka. Guddiga talabixinta shareecada Islaamku waa inay hay-addu xaqiijisaa inay aqoon u leeyihiin arrimaha shareecada Islaamka, waxaana xubin kasta la xaqiijinaya aqoonteeda. Guddiga talabixinta shareecadu waxay shirkadda u xaqiijinaysaa waafaqsanaanta ee adeegyada caymis ee shirkaddu bixinayaan. Xubin kasta oo ka mida guddiga agaasinka shirkadda caymiska waa in uu noqdaa qof maskax ahaan fayow, islamarkaana qaban kara shaqada ku cad qodobka jadwalka labaad. Waa inaanu ka mid noqon xubin ka mid ah guddi agaasin oo ay leedahay shirkad kale oo caymis oo Somaliland ka howlgasha. Waana in uu waqti u helaan, waqti ku filan u helaan, waqti ku filan u helaan kuna bixisaa si uu si habsami leh ugu guto wixii tabar waa laga saaraya, si uu ugu guto waajibaadka saaran si waafaqsan xeerka aasaaska shirkadda, xeerkan iyo xeerka hay'adda. Shirkad kasta oo caymis waxaa ku waajib ah in guddiga agaasimku helaan kharash iyo wakhtiga ku habboon iyo macluumaadka ay u baahan yihiin si ay shaqooyinkooda u qabtaan si waafaqsan xeerkan. Guddiga agaasinka ee shirkadda caymisku waxa ay mas'uul ka yihiin go'aaminta qorshayaasha shirkadda iyo habsami u socodka. Waa qodobkaas, waa qodobka 21aad. Qodob waa kuwii maamulka u israacinaynaa. Qodobka labaad 21aad waa maamulka fulinta ee shirkadda.
Maamulka fulinta ee shirkadda caymisku waxa ay mas'uul ka yihiin howl maalmeedka shirkadda. Xilka iyo waajibaadka maamulka fulinta ee shirkadda waxaa lagu faahfaahinayaa xeerka aasaaska shirkadda, iyadoo aan waxba loo dhimayn xeerkan iyo xeerarka hay'adda caymiska iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Labadaa qodob, 20, 21 oo ah guddiga agaasinka iyo fulintii, mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino gacantaa taagan. Odayaa diiday miya? Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Shareecada, howlwadeenno iyo xafiisyadii iyo hanaanka xilgudasho. Waayahay, 35 baa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 11 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Qodobka 19aad, qaab dhismeedka maamulka shirkadda. Shirkad kasta oo caymis waa inay yeelato qaab dhismeedkan: guddiga agaasinka oo ah board, maamul fulineed, guddiga talabixinta shareecada Islaamka, howlwadeenno farsamo haddii ay u baahato, hanaanka xilgudasho iyo mas'uuliyadaha ay yeelanayaan xafiisyada ku tilmaama xarfaha ba, ta, ja iyo xa, waxaana lagu faahfaahinayaa xeerka aasaaska shirkadda. Waa qaab dhismeedkii. Marka mudanayaasha ogol inay afartaa qaybood noqoto gacantaa taagan. Guddi, board. Mudanayaasha waayahay, 31 baa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 14 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Waxba yaan la dhibsanin, shaqa waqti yar baynu shaqada qabanaaye, qodob qodobkaasaynu ku wadaynaa hawshaas, saasaynu ku dhamaystirayna. Qodobka 18aad, qaybinta dheeraadka iyo kaydka lama dhaafaanka ah. Shirkada caymisoo kasta waa inay xaqiijisaa in lacagaha loo maamulo si wax ku ool ah iyo inay mar walba jiraan lacaga ku filan oo lagu dabooli karo dhacdooyinka aan la sii ogeyn. Shirkad caymisoo kasta waa inay diyaarsato siyaasad ay ku maarayso lacagaha dheeraadka ah ee ku jira sanduuqa khatarta ee caymislayaasha, iyaga oo la tashanaya guddiga talabixinta ee shareecada ee shirkadda. Shirkadaha caymisku waa inay u raacaan xaaladahan marka ay qaybinayaan lacagaha dheeraadka ah. Dheeraadka la qaybinaya waxaa ka tala bixin doona lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska, waxaana go'aamin doona guddiga agaasinka ee shirkadda boorka, kadib marka ay ka ansixiyaan guddiga talabixinta shareecada Islaamka ee shirkaddu, iyaga oo ka duulaya habraaca ay faahfaahiyeen guddiga agaasinka ee hay'addu. Qaybinta dheeraadka ahi waxay waafaqsanaan doontaa heshiiska ay salka ku hayso, kaas oo ah ka u dhaxeeya shirkadda iyo caymislaha, islamarkaana waafaqsan xeerkan iyo habraacyada ay hay'addu soo saarto. Dheeraadka waxaa lagu jaangoyn doonaa qiimeyn buuxdo oo lagu sameeyo qaamaha waajibay oo uu xaqiijiyey lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska iyo natiijada la hanti dhowray oo dhammaystiran. Sanduuqa khatarta ee caymislayaashu waa inaanu dhinaansho gelin kadib marka dheeraadka la qaybiyo si waafaqsan xeerka. Qaybinta dheeraadku waa inaanay ku yeelan saamayn maaliyadeed oo taban sanduuqa khatarta ee caymislayaasha. Qaybinta dheeraadka waxaa lagu salayn doonaa mabaadi'da guud ee la isla qaatay ee la xidhiidha maaraynta khasaaraha caymiska si waafaqsan xeerka. Dheeraadka waxaa loo qaybin doonaa hannaan ku dhisan cadaalad iyo habraac si waafaqsan xeerka. Mudanayaasha ogol qodobkaas 18aad gacantaa taagan. Mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Qodobka 17aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan.
Hal mudanaa diiday, 15 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Qodobka 17aad, saami dhimista raasamaalka la bixiyey ee shirkadda caymiska. Shirkad caymis ma yarayn karto saamiga raasamaalka ee la bixiyey, ma sababi karto mana ogolaan karto in saamiga raasamaalka ee la bixiyey la dhimo iyadoo aan ogolaansho qoraal ah ka helin hay-adda. Go'aan kasta oo loo ansixiyey si lid ku ahina waa waxba kama jiraan, mana yeelanayo saamayn. Qodobkaa 17aad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waayo, mudanayaasha diidani gacantaa taageen. Soddon baa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 15 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Qodobka 16aad oo ah ilaalinta badqabka maaliyadeed. Shirkad kasta oo caymis waxaa ku waajib ah inay ku ilaaliso adeegeeda xaalad maaliyadeed oo badqabta, islamarkaana ku filan si ay u bixiso qaamaha ku taagan, kuna ilaaliso ilaha raasamaalkeeda heer ku filan oo ay ku wadan karto adeega ruqsadda loo siiyey, iyadoo oo ku talagelaysa dabeecadda, baaxadda, duruufaha adeegaas iyo khatarta khasaare ee ay diyaarka u tahay inay qaadato. Shirkad kasta waa inay u qabato adeegeeda ruqsadda loo siiyey si waafaqsan mabaadida caymiska ee habboon iyo si waafaqsan xeerkan. Mudanayaasha ogol qodobka 16aad gacantaa taagan. Waayahay. Waayo, mudanayaasha diiday gacantaa taagan qodobka.